Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a xabad joojintii ka hirgashay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine oo lagu eedeeyey Ruushku in uu jebiyey, waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo Ruushka ka mid ah ciidamadiisa, kuwaasi oo hareereeyey magaalada xeebeedka Mariupol, halkaasi oo Ruushku uu ka wado dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Waxaana saraakiil u hadlay ciidamada Ukraine ay sheegeen in halkaasi Ruushku uu weli ka wado duqeymihii iyo sidoo kaleeto gantaaladii uu ku tuurayay magaaladaasi. Waxaana ay ahayd ballantu ama axdiga ay wada galeen Ukraine iyo Ruushku uu ahaa in dadka ku dhaqan magaalada Mariupol ay iskaga guuraan, lana siiyo waqti ku filan oo halkaasi ay iskaga baxaan. Waxaana la arkayay helicopter ciidamada Ruushku ay leeyihiin oo gantaal uu ku haleelay magaalada Mariupol agaarkeeda, halkaasi oo ciidamada Ukraine oo iska caabin sameynayo ay gantaal la haleeleen. Arrintani waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine oo ku eedeysay Ruushka in uu jebiyey axdigii laysku ogaa ee ahaa in ay dadka magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto magaalooyinka dariska laha in ay iskaga qaxaan, lana siiyo jaaniskii ama waqtigii ay ku qixi lahaayeen ee uga guuri lahaayeen magaalooyinkaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegtay Ruushku in uu halis gelinayo dad aada u tiro badan oo rayda, halkaasi oo uu ku haleelayo madfaca ay soo tuurayaan iyo sidoo kale duqeymaha ay halkaasi ka wadaan. Saraakiisha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamo aada u tiro badan oo ka badan kuwii ku sugnaa magaalada Mariupol agaarkeeda ay hadda lagu soo daabulayo ciidamada Ruushku ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ay rabaan inay kula wareegaan magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kale magaalooyinka xeebaha wadanka Ukraine dhaca. Waxaana halkaasi Ruushku uu ka wadaa istiraatiijiyad dagaal oo uu ku wado in ay marnaba ciidamada dalka Ukraine ayna u suurtagelin inay taageero ka helaan wadamada xulufada la wadanka Ukraine. Dadka reer Ukraine ayaa bilaabay in ay iskaga qaxaan dagaalada ka socda dalkooda, waxayna la sheegayaa hadda tirada u qaxday wadanka Poland iyo wadamada dariska la inay gaarayso 1,500,000 oo qof in ka badan. Waxaa la sheegay in dad aada u tiro badan oo Ruusha ay dadkaasi ku dhex jiraan ama u dhashay wadanka Russia, waxaana lagu arkayay xuduudda wadanka Finland uu la wadaago wadanka Ruushka oo u jirto 120 mayl caasimadda dalka Finland, halkaasi oo dad aada u tiro badan oo kasoo qaxay wadanka Ruushka ay gelayaan. Kamida dadkii ka qaxayay dalka Ruushka ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in ay iyadu marnaba raalli ka ahayn dhibaatada ka dhacday wadanka Ukraine oo walaalahooda. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in Ruushka aan marnaba aysan mudnayn in ay sii joogaan, sababtan waxay ku salaysay in dhaqaalihii wadanka uu hoos u dhacay, sidoo kaleetana aysan jirin wax isku socda oo ka jiro dhammaanba dalka Ruushka. Waxay sheegtay in ay la qaybsanayso dhibaatada ka dhacday ama ku dhacday dadka walaalahooda ee reer Ukraine oo marnaba aynan kala maarmin dowladda Ruushku in ay halkaasi ay ciidamadeeda kala soo laabato ayayna ugu baaqday. Mar laga weydiiyey mad ku soo laabanaysaa wadanka Ruushka, waxay ku jawaabtay: "Anigu marnaba kuma soo laabanayo wadankayga inta ay ku jiraan ciidamada Ruushku wadanka Ukraine." Waxaana hadda la sheegayaa in dad badan ay qabanqaabinayaan sidii ay uga baxsan lahaayeen wadanka Ruushka. Waxaa la filayaa in dowladda Ruushka ay soo rogto tallaabo mamnuucayso in ay dadku ka gudbaan ama ay tareemada iyo sidoo kaleeto basaska u kala goosho wadamada dariska ay halkaasi ka gudbaan. Waxaana hadda ay dadku inta aysan awaamirta dowladdu soo rogin ay qaadayaan tillaabadii ay uga bixi lahaayeen wadankooda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow ayna ilaawi doonin taageerada ay Britain u muujisay ama ay siisay wadanka Ukraine. Warbaahinta Ruushka oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria ayaa sheegtay Ruushku marnaba in ayn ilaawi doonin iskaashiga London ay u muujisay Kiev, waxayna sheegtay afhayeenku.
Cunaqabataynta la saaray Moscow ay hormuud ka tahay xukuumadda London, waxayna sheegtay in arrintaasi marnaba aan la ilaawi doonin, Ruushkuna aarsigiisa uu meel dheer jirin. Waxaa jira wadamo aada u tiro badan oo uu ka mid yahay wadanka UK, kaasi oo hormuud ka ahaa cunaqabatayntii ugu horeysay ee la saaro wadanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa sheegay in ay iyagu bilaabi doonaan tillaabada ugu horeysa ee cunaqabataynta lagu saarayo wadanka Ruushka. UK besa ma aha wadamada ku taageeray dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto in ay cunaqabatayn ugu hanjabaan ama ay saaraan wadanka Ruushka. Waxaa ka mid ahaa wadama uu Jarmalka iyo Faransa ay ka mid yihiin, kuwaasi oo ayaguna cunaqabatayn kusoo rogay wadanka Ruushka. Xaaladda wadanka Russia ayaa hadda laga dayrinayaa dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto safarka, waxaana hadda kelita u bannaan muwaadiniinta wadanka Ruushka in ay u safraan dhankaas iyo wadamada ee qaaradda Asia. Waxaana ilaa xilligan wadanka Ruushka cunaqabatayntii dhanka socdaalka ahayd ay saaran tahay, oo wadamada reer Yurub intooda badan aysan jirin wax diyaarada oo halkaasi ka degayso. Taasi ayaana wiiqayso awoodda iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha wadanka Ruushka. Ugu dambeyntiina, waxaa jirtay maalmahan oo dhan warbaahinta Ruushku waxay isla daba wareegeysay ama ay tabinaysay in madaxweynaha dalka Ukraine uu iskaga cararay wadankiisa oo uusan ku sugnayn meelaha uu sheeganayo inuu joogo. Waxaa jiray in ciidamo si gaara u tababaran oo wadanka Ruushka ka socdo oo la geliyey magaalada Kiev iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, kuwaasi oo loo diray in ay soo khaarijiyaan madaxweynaha dalka Ukraine, wuxuuna ka badbaaday dilal aada u tiro badan, kuwaasi oo la rabay inay gebi ahaanba lagu khaarijiyo. Waxaa jirtay wadahadallo iyo sidoo kaleeto tashiyo u socday wadamada xulafada la wadanka Ukraine, kuwaasi oo lagula talinaya in madaxweynaha dalkaasi Zelensky uu isa soo dhiibo ama ay iyagu si uun ugu taliyaan oo talooyinka iyo awaamiirta ay usoo jeedinayaan uu la qaato. Wuxuuna gebi ahaanba iska diiday in uu asagu wadankiisa iskaga baxo, waxayna tani u tahay ciidamada ka garab dagaalamayo ama ciidamada dalka Ukraine dhiirigelin aada u weyn. Hadduu madaxweynuhu dal ka baxana, halkaasi waxaa garab ka baxayo ama garab waayo ciidamadii dagaalamayay oo asagu uu dhiirigelinayo niyad uu ahaa. Waxaa jirto wadamada Mareykanka iyo sidoo kaleeto wadamada UK iyo sidoo kale wadamada Midowga Yurub haatan waxay ka tashanayaan sidii loo diyaarin lahaa haddii madaxweynahan dalka Ukraine ay ciidamada Ruushka loo soo diray ee sida gaarka u tababaran ay dilaan ama ay si un u afduubtaan, qofkii asaga bedeli lahaa ee xilka uu haya qaban lahaa. Dabcan wadamada reer galbeedka ee taageero wadanka Ukraine waxaad moodaa hadda in ay tala ku cakiran tahay, aysana ciidamo ilaa xilligan usoo dirin oo garab ayna uun ka haysanin. Arrintanina waxay keeni kartaa in ay niyad jab ku noqoto madaxweynaha dalka Ukraine oo dalkiisu uu ka socdo dagaal aada u ba'an. Waxaana hadda isa soo tarayo wararka iyo sidoo kaleeto ka falcelinta hadalkani kasoo yeedhay madaxda reer galbeedka, kuwaasi oo loo maleynayay inay taageero fiican ama taageero wanaagsan ay u hayaan madaxweynaha dalka Ukraine oo ku hiil waayey dagaalka ay la galeen ciidamada Ruushka ee aadka u hubaysan. Waxaana caawa la arkayay madaafiic iyo sidoo kaleeto diyaaradaha qumaatiga u kaco oo duqeynayo magaalo madaxda dalka Ukraine. Ruushku wuxuu ahmiyad siinayaa sidii uu ku qabsan lahaa magaalada Kiev, iyo isagoo qabsaday magaalooyin aada u tiro badan oo ay ka mid tahay magaalada Kherson oo ah magaalo xeebeed ahna magaalo deked leh oo sidoo kaleeto dhaqaale aada u tiro badan soo saareyso. Haatan magaalada Mariupol hadduu qabsado Ruushka, waxaa u sahlmayso in uu isku furto gobolkii ee Crimea ee 20 ama 2014-kii uu dagaalka uu ku qabsaday iyo sidoo kaleeto Ukraine inteeda kaleeto. Waxayna u sahlmayso in ciidamada sida uu rabo ciidamada Ukraine oo uu ku amriyey inay isa soo dhiibaan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isa soo dhiibi doonaan, wadankana uu saa ku qabsan doono. Haddii magaalada Mariupol ciidamada Ukraine ay difaacaan oo aysan u ogolaanin ciidamada Ruushka inay halkaasi qabsadaan, dabcan way sii dagaalami karaan, dagaalkuna waqti ayuu qaadan karaa.
Wadayaal, warkeenii intaas ayuu naga dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.